Dadka wax waan weydiiyaa. Eg, su-aashu waxay ka mid tahay inaad qofka weydiiso iyada oo aad yani dooda wax ka fahantay. Imka ardayga su-aalaha badani, marka macalinka su-aalaha, waa ardayga fahamsan casharka. Ka iska fadhiyaana waa ka aan waxbaba fahamsanin. Anu kale waa sidaan, waa saan u arko. Okay, waxaan ku weydiinayaa adigu, allahuma salli calaa Maxamed, ma waxay kula tahay, eeg hadda, ila adduunyadu inagu laftigeenu adduunyadaynu wax ka rabnaa. Somaliland 91-kii markii aynu inagu qadiyadeena gaar ugu dhawaaqnay, de ilaa iyo stiil halkii, eeg, halkii baan la taaganahayo, ari baan weetaynayaa, waa sidii ari weetaysano, halkaasaan ku weetaynayaa. Dee sheeka maaha. Ma laga yaabaa inaga laftigeenna iyo siyaasiyiinteenna in lagu baragshargareeyey soo wada hadla Soomaaliya? Ila inaga laftigeenu adduunyada waxbaynu ka rabnaa. Ma laga yaabaa iyaga laftigooda in baragshar lagu soo baragshargareeyey?
Anu ma malay, laakiin mid waxaad baa jirta. Adiga waxaad moodaa inaad waxaad hadda gooraad hoos dhiganaysaan eedaha siyaasiyiinta reer Soomaaliya ay leeyihiin, number one.
Wallahi adigu saad u aragtay noo sheeg.
Horta anoo hata dhameeyo bas, waan ogahay because dadkii baan garanaya. Ma kama hadlaya anigu alien people, dadkan ka hadlaya waan garanaya. Oo badankoodu waxa laga yaabaa siyaasadda malaayitan dambe ee Twitter soo baxay baa laga yaabaa badankooda dadku soo galeen baad moodaa. Laakiin markaad eegtid qadiyadda Somaliland, waan ognahay siyaasiyiinta reer Somaliland inay qadiyaddan ka daacadahay. Waana og tahay, waana ogahay inaad og tahay, laakiin waad isdiitin kartaan reer Somaliland. The problemka jira wuxuu weeye inuu qofku markuu rabo inuu debatekan uu rabo inuu galo wixii saa ku saabsan Somaliland sidii lagu soo xerogelin lahaa, marka lagaa badiyo siyaasadda lagaa badiyo, ha ku hafan khaladaada. Inagu qof baan joognaa, laakiin dadkiiba ummaddii baa dhibaato saaran tahay. Ma noqon karo inaan label aan sameeyo amba inaan qabto oon ku khamaaro siyaasadan aaminsanaya aanan dadka la tashanin. Reer Somaliland wadahadalka Soomaaliya talo talo meelna may wada saarin. Rag baa watay, danay watay. This is the problem ka jirta reer Somaliland. Talaha Somaliland weligeed danta way wada gaari jireen, may wada gaari jireen.
Waad salaamaya, laakiin Caliyo, waad ka yaro baxday su-aashaadu.
Calo, su-aal ma ku weydiin karaa?
Jawaabayso isma laha.
Calo, hal su-aal.
Dhameeyo suga dib aan dhameeyo waxaan anigu waxaan rabaa.
Waxaan doonaynaa kuu jawaabno tii hore.
Mee ka daa, ka daa, ha dhameeya.
Waan iga bixi doonaa, waan iga joogi doonaa. Waxaan rabaa inaynu fahanno, anu waxaan rabaa inaad fahantaan, cadaawahaagu maahan uun ka ku dhow, waa global. Adiga waxa cadaawahaagu kula damacsan yahay siduu adiga kusoo dhex gali lahaa uu ka shaqaysanaya, wuuna ka shaqeeyey. Adiga marka lagu leeyahay wada hadal adaan nii dhiibayahay, Soomaaliya inay ku fadhiistay UN ku fadhiisato, ma adigaa ogolaaday soo maaha? Haa mise maya?
Ha.
Adigaa ogolaaday soo maaha?
Ha.
Marka ma adigaa liita markaa mise adaa wax fahamsanayn? Idan kubaddu mar walba aday ku soo noqonaysa.
Labadaba. Labadaba.
Haddii aad leedahay waa khamaaraya, khamaarkii iyo systemkii iyo dowladnimadii inaad adiga lafta horta dhig fahmi. Anuu nin uma jeedo, waxaan ka wada fikradda siyaasadaysan qof doona ha keenay inay khaldan tahay reer Somaliland inay mar walba ay dhinacoo kuwa maanta joogaya kuwii horeba halkeenu ka xunayna waa halkaas wey.
Calow, su-aal baan ku weydiinaya ee Ilaah baan kugu dhaariyey, sida daacaddeeda aad u fahansantahay iga jawaab. Ma u muuqataa siyaasiyiinteenna inay noo soo qaadeen confederation?
Horta mid baan rabaa inaad kuga qanciyo Apple user i dhegeyso. In order to get confederation waa la helaa laba state la helaa, laba dal, laba dal, dal iyo nus dal meel dal hayn ma gali karaan confederation, waa impossible. Way ogyihiin Soomaaliya ma rabto, because they wax ogyihiin wixii lagu heshiin lahaa meesha ma yaalaan. Meesha waxa kaliya waxa jira waa one single entity oo sovereign oo state, waa Somaliland oo keliya. Marka adiga sidii lagu maalmeyn lahaa baa laga shaqaynaya. Marka arrintaasi confederationka xaggaas ka dhig waa dhe. Waan ogahay anigu rag badan siyaasiyiin way ku khaldanaayeen ilo factkii waxa yaalla, shuruucdii lagu gelayay confederationka baa yaalla. Sida lixdankiiba si lasku biiri lahaa shuruucdii la buuxin waayay, lagu khaldamay, leeyahay nin walba ninka kale ku tuuraya. Maanta dayartii isku tuurtuurayaan. Khaladka jira waxa weeye, war wixii la sameeyey adduunka yaalla aynu ku dhaqno, aynu fahansano wixii ninka naga fiican aynu ilaalino, wixii dalkeena ilaalino. Xaggaa iga dhig confederation way jirtay, laakiin waxa diidaya shuruucdaa diidaysa.
Marka aan soo noqono halkan sheekadan, wax kale naga galasaayo, waxyaaba badan bay u baahan yihiin. Eg, arrimaha inaan wada hadalka la furo, su-aalaha waxaan waan weydiiyey anigu siyaasiyiinta reer Somaliland ee markaa waqtigaa shaqaynayay. Waxay igu yidhaahdeen, igu jawaabeen, waxaan weydiinayaa inaad hadal wadalka furataan, waxaad ii sheegtaan one single point kusoo xooriya, what's the main pointka ugu weyn aad rabteen inaad u furtaan Soomaaliya? Waxay igu jawaabeen, waxay igu yidhaahdeen, waxaan rabnay caalamka in la hadalo. Dhegeysa hadda, waa wan rag waaweyn oo siyaasiyiina, raba inaan magacdu sheego, laakiin anigu aan si fiican u aqaano, su-aasha waan weydiiyey. Waxay igu yidhaahdeen wadahadal waxaan u furnay inaan caalamka la sheekeysano. Okay, su-aasha markuu iga jawaabayo, aan waxaan ku iri, jawaabtu waxay noqotay, caalamka maad furayne, caalamkan naga soo xidhayseen. Marka anigu su-aasha jawaabtaa uu siiyey arrinta ku waafaqan.
Caliyow, Qaladkii waktigaa dhacay maanta sooma joogo.
Caliyo.
Dhamaa
Cali
jeceshiina maa naga baxaa.
Soco, soco, may soco, may soco, ku soco, ku soco.
Waxay anuu jawaabtaa waxaan markay siiyey inaan caalamka la sheekaysanaan rabnay, ima siin karayo wax legal ah, sharciyeysan oo hadalkaas oo inuu yidhaahdo sharciga baa buuxinaya si caalamka la sheekaysta. Ilahay baan igu dhaashay. Laakiin waxaa ii muuqata inay arrintu ahayd rag badan oo doonayey inay benefitka Soomaaliya waxa la siinayo la qaybsadaan. Eega, waa ilaa maanta watan ku jirna iminka hadda aad ka hadlaysan lahaydeen, Turk waxay u tegeen, Qatar waxay u tegeen, arrimaha bay u tegeen oo waxbay soo qaadanayaan. Afkiina kama dhamaanaya hadalkaas. Marka anu waxa kale waxaan doonayna, waxaan saan leeyahay wey, eg, marka la rabo inaad sheeko iyo qadiyad la mutaxaabinayo, number one reer Somaliland siyaasiyiintooda ka number one ka ah 60kii ilaa maanta. Marka wada hadalkan waxaa la doonayey, si aan igu sheegay, inay iyagu benefitkay doonayeen daawdka Somaliland arrintan la laalo, laakiin meeshii marka looma socdo wada hadale, waa reconciliation sheekadu.
Okay, Calo, su-aal kale. Ilaah, hal su-aalo kale aan ku weydiinaya. Aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Ninka ila hadlay magalool baa mise waa ninkii kale?
Su-aasha Hal su-aalo kale, ma u muuqataa markaa golaan ku jiray baa waxaan kaga dooday, waarkunay la joogay ayaa waxaan kaga dooday, maanta wax inoo yaala oo aan ahayn inaynu maxkamadda adduunka tagno oo aynu ku doodno inaynu ahayn dal jira oo aynu halkaa mara oo dariiqaa mooye dariiq kaloo inoo furani ma jiro. Bal arrintaasi ma runbaa, ma sida aan u fahmaybaa, mise waa qalad?
Eg, su-aashaas, su-aasha maxkamadda waa maxkamad, waana waa point aad u wanaagsan oo fiican run ahaantii. Su-aalo waan weydiinay wasiirada, waan weydiinay, waan iska hornimay reer Somaliland siyaasiyiintooda. Waxayna ku diidan yihiin, waxay ka dhigaan, waxay ka arkaan Googleka, ka arkaan Googleka waxaa ku qoran dalka ICJ waxaa la hadli karaya in dowlad la aqoonsan yahay. Bugu fiirsada, yani marka dadku aad waxyaalo khalado la galay waa reer Somaliland, ilan dad nalaf iyo dad baan meeshii taalle oo meeshii sugaysay. Google buu dhegeysanaya. Su-aal baan weydiinayaa: Kosovo oo la dal hayn oo gobol ka mid ah Serbia, 2008 kiiba warqad u qortay ICJ. Waxay ku tiri, waxaan ku weydiinayaa, may jirtaa wax international law odhanaya aniga gobol ka mid ah Kosovo, waxaan joogaa Serbia, inaan dal noqdo? Jawaabtii after 2 years baa lasoo siiyey. Eeg hadda, eeg hadda, waa 2 sano dabadeed baa lasoo siiyey, 2010kii. Waxaa la yidhi wax international odhanaya kuu diidi karaya ma jiro. Markiiba 71 waddan baa aqoonsaday, markiiba 71 country baa aqoonsaday. Somaliland waxay weydiin karayaan oo keliya inay yidhaahdaan, war Soomaaliya masee nagu yeelatay? Ma international law baa noo odhanaya Soomaaliya Somaliland ba iyadaa iskale? Balna soo caddeeya.
Marka Calow, intaynu waxaan
Su-aashaasoo keliya na dhameeyo, na dhameeyo. Su-aashaa marka laga jawaabo, waxay u haystaan reer Somaliland siyaasiyiintu inay Soomaaliya ka mid nahay. Halkay sheekadu ka xotana waa halkaas weeye. Oo markaan leeyahay maasha Allah leeyahay.
Caliyow, Caliyow, Maana la odhan karayn Kosovo iyo wax isku mid a Ossetia du Sud iyo Abkhazia, wadanada la dhahdo Georgiada, maad aragtay?
Falanqeeyo, u kaadi, u kaadi hadda.
Waxaan saa u leeyahay waxa weeye, falaqeyno maanta maasha Allah way naga xalaaqi doontaa. Waxa weeye, waxaan u leeyahay wax kale maaha. ICJ-ga aniga lafteeda waan la hadlay maxkamadda gabar ka shaqeynaysa 2010 waan iga sheekeeyey, naag judge-ka ah reer Canada. Waan weydiiyey su-aasha, wax albaabka nii diilaya ma jiro reer Somaliland inaad ICJ-ga tagtaa, laakiin ICJ warqad baa la geeyey, laleeyahay wadahadal baa noo socdeen, aan isu dhexgelina. Saa ogaataan. Marka caqabadaha waaweyn ee Somaliland haysta badankiina ma ogdiin baa laga yaabaa. Caalamka kuwan dhex fadhiya soo dhigay caqabadaha inakan la meeraysanaya.
Marka calow, intaynu ka hadlayno qof la dilay iyo nin halkan lagu sabaaxadeeyey iyo waxaasi, miyaanay ahayn inaynu dadka u bandhigno oo ka hadalno oo habeen walba ka hadalno in arrinteena la geeyo maxkamadda?
Maasha Allah, ma jecla dee su-aalaha waaweyn caynkaas, laakiin waxaan oran lahaa un dee inaad wixii day by day bay jecel yihiin reer Somaliland, wixii jiidkay jecel yihiin oo day by day. Taasina waa arrin u baahan. Iminka waxaan nii madaxweynuhu wuxuu shaqo nii sheegay, wuxuu nagu yidhi Africa Unionkii Arab League baa naga soo horjeestay. Ma ka fikirtaa sidaad aad uga shaqeyn lahaydeen? Waa maya. Su-aal iskama weydiin, waa maya.
May.
Anigu ma siyaasiyiintii baan caawa noqday, Cali? Caawa ma siyaasiyiintii baan noqday anigu? Xagadii anigii baa.
Adigii wuxuu kaa dhigay.
Maya, maasha Allah, qof keliya.
Wixii aan reere ahayn, wallaahi wixii aan reere iyo qurun iyo xitaa dowladda in aad loogu cabaado iyo waxaan reere ahayn iyo
Waan ogahay, laakiin waan Apollo yartiisu bal aniga saanta soo kala dhexgelin. Waxa weeye, eged waxa weeye, anigu inaad dadku ka falqoodaan ma maanta markaad aragtid markay ay ka hadlayaan gabadhan iminka la leeyahay Maraykanka waxaa ku dhacay, falanqeynayaan si ciyaalnimo xaqoyaannimo uga sheekeynayaan danahooga dadkooga. Maanta hadaad geshid, dad geshid Twitterka, baad yaabaysa wixii ayaga soo qoreen baa dib iyaga looga isticmaalaya. Marka anigu waxaan ka soo kala maa eg bisaalka siyaasadeed saa bisaalka qofka bini'aadamkii de hadduuna ku tusi waayo caalamka dhex joogtid, sidaad uga noolaatid caalamka soo shaqeeyo waa dhibaato. Innaka mid dabeecad baynu leenahay reer Somaliland. Ka wax maanta hadduu mid maanta maxkamadda weyn ka soo shaqeeyo reer Somaliland yahay, iska daa caruurtiisa ee ilmihiisa wax uma sheego. Eeg, danahan aan ka hadlayna waxa weeye Somaliland arrimahan hor yaalla waa dadku inay fahmaan baa wanaagsan, si ay markay ogaadaan waxaan hor yaalla si ay u dagaalamaan, tuuskay u baahan la dagaalamaan. Marka waxaan maqlayaa anigu markaad arki dadkeeda reer Somaliland waa raggan raba wadahadalka Soomaaliya. Eeg, iminka waxay u eg Somaliland gudaheega laba jirta, maasha Allah, kuwan diidan ma garanaysaa ii sheeg Somaliland inay wadahadalka xidho iyo kuwa raba inay xidho, waxay isku haystaan wax kale ma ha. Maalintay Somaliland tala wadahadalka waanu joojinay, anigu wallaahi weydiiye, Soomaaliya waa la baabiinaya, Soomaaliya faa laga qaaday.
Waa run wey.
Ta la rabo ee la diidan yahay, maasha Allah, waxa weeye kuwa kuu dhex jooga ee la tol aanu sheeganayno ayaa ka shaqeeya, lacag la siiya. Waxaanu ogahay anigu siyaasiyiin reer Somaliland dhameeyey, reer Somaliland oo res oo lacag la siiyo oo bil walba lacag loo soo qoro oo beenteeda maaha, wallaahi aan baadir bay kuu sheegay, oo waaweyn oo siyaasiyiina oo lacag loo siiyey warqadaha qoraan oo arrimaha ku fadhiya ayaa ka buuxa Somaliland. Waxa beenaad ku sheegi mayno.
De miyaanay markaa ahayn, calow, caawa laga bilaabo inaynu ka hadalno in arrinteena la geeyo maxkamadda?
Maxkamadda way ku furantay 24 hour.
De laakiin maya.
Ma rabaan dee.
Maya, inaynu dal bulshada joogta Somaliland inaynu dhegahooda ku shubno.
Haye Dee Apple dhegeyso adigu, su-aalaha waad soo noqonaysaa, annakana weydii, annakay kula hadlaynaa. Maxkamaddu waxaanu geynay, waxaanu rabnay inaan geyno genocidekii. Been ii sheega maayo oo wallaahi inay been ii dowladda Somaliland baa joojisay.
Dee ma wacyigelin Somaliland dowladeedu siday doonto siday doonto ay noola dagaalanto, laakiin wacyigelin inaynu ku samayno miyaanay ahayn?
Maya, waan soo daalay, dee Haye dhegeyso dee, haye ka baxay, dad bayna sugayay, dad bayna sugayay biyo sug, hadalka waad jeceshahay, ka baxa meesha. Waxa weeye siyaasadda diidan Somaliland waa inaad ogaataan reer Somaliland, markaabana wax waad qabsan karnaa. Ku socda, waan salaama iga raala, maasha Allah, maanta waan igu yeeraya.
Maya, hadal ka hadlayso, saacad ka hadlayso.
Jay siiya, Jay, please.
War waad islaamay dhammaantiin. Inta qof baa iga horreeya horta qaadanayo, yaan idin jiirin.
Inankaa horta wallaahi heel qaran baa qolka sugu soo furan la fura lama siinin.
Hayl qaran markaa ku soco, waa kugu xigi doonaa, ku soco.
Kelmadood baan onayaa, maasha Allah, asxaabta. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Hadalkayga badi maayo. Horta intii hore mise intii dambe? Intii dambe meelii la doonayo la taabta taabateen. Waxyaabahan Somaliland ka dhacay iyo waxyaabahan inaga dhexdeena ee basiidka iyo dowlad baa lala xisaabtamayaa. Ee horta waxa weeyaan dadkan reer Somaliland wax haga ayay u baahan yihiin. Dhaliilana way jiraano, way badan yihiin dhaliiluhu. Hadda markuu tegay Soomaaliya, uu tegay muslimiinta Serbiinta Bosnia, muslimiinta Bosnia 93-kii bay markay dagaalamaan, markii la xasuuqay muslimiinta Bosnia, waa tii la gooyey oo waad taariikhdeeda waad haysan baa umalaya. Markuu kan qoladan la gooyey ee muslimiinta Bosnia ay hadlayeen lahaan Soomaaliya, Somaliland waxaa la yaabin jiraan Soomaaliya yaana sharcigeeda iyo xuduudaheeda lagu xadgudbin. Somaliland ba waa la xasuuqay oo taa dowladdaaba ka jawaabi lahayd, ama haddii daacad laga wax walba in laga jawaabo weeyaan. Haddaba maxay Soomaalidu dagaalkii ku jirta? Waddan waa mid aada u fara badan, mutacalim cid walba ilaa shiikh, mid walba dagaal buu meel kaga jira, ama been ha noqoto ama run ha noqoto. Tan kale ee ictiraafkeenna, hadallada waa soo koobayaa. Ictiraafkeenna marmarbaas aad waxyaabo badan baa u fiirsadaa oo salaato inaan daacad laga hayn, sababtoo ay tahay waxaynu waa banaanka yaalaan. Hase yeeshee inagiibaa shicibkeeniibaa halkii ay mid midoobi lahayn, cadowga waxay odhanayaan hadday run iyo beenba tahay uga jawaabi lahayn, iyagii baa isku maqan. Innagii waxaan ku maqannahay gudihii, waxaasaa dhacay, qof baa la dilay. Waa adduunka Maraykan baa 30 qof baa la dilaa oo saraakiil ka bidno, haddana hawshooda way dhamaystaan, ama wixii saxa baa la keenaa oo dadka wixii laayay iyo xaqiiqdii baa la keenaa, dowladdu waa soo bandhigtay. Taana dowladdu jawaab kama bixiso. Hadalkaygu aan isku dhex daraya, laakiin waxaan usoo koobayaa si uu ninkaas hawsha usii galo, hadalkiisa usii galo. Reer Somaliland waxaan leeyahay ictiraafkan in awoodda la saaro meeluu ka xaniman yahay, hadday dowladda noqoto iyo haddii dulmaasiinta xagga joogto. Waxaa la sheegay dhalinyaro badan oo dibadaha jooga oo aqoon leh oo dagaal badan kuga jira, oo qaarkood aniga igu yaraadeen iyo xaggii dowladda ayaan xoogaa ka yara saluugsanahay. Waxa weeyaan meelihii la doonaya in la abaaro ee dowladdu ma ficina in hadal un la wado, in ficil lagu daro weeyaan, oo weliba reer Somaliland ay ficil ku dagaal, waayo dagaal waxaa lagu wadaa burburin, baabi'in, dhibaatooyin badan gudaha iyo ladooyin lasoo galay, waxyaabo badan baa jiraan, waa oga. Hase yeeshee dadkii way isku maqan yihiin. Waxaan oranahaa reer Somaliland waa wixii danteena guud iyo ictiraafka iyo xagga aynu dhaqaaqno, wixii dalkeena dhibaato ku soo aynu ka hadallo, waxa dhibaato kusoo socda aynu ka hadallo. Waxyaabahaasaa muhiimaddu aynoo tahay, laakiin muhiimi oo ma aha gudaheennii in cadowga ay tusno waxa ka jira iyo dadaloolada ka jira. Taasi ma habboona, taasi waa taa. Mid kale waan ku darsanayaa doy hadalka dee caawa dhan baa faaqidaysana weyna dhegeysanayay. Hase yeeshee waxaan jeclahay inaad hawshiina aad bedaan, doodihiina aad bedeshaan, oo aad dibadda iyo ictiraafka iyo awoodda iyo dadkan aad hagtaan. Haddaad ugu badantihiin aqoonyahankii ama dadkii siyaasiyiinta ama dadkii wax garanayay ee meel fog wax ka arkayey, dadkiina inaad hagtaan ee aan hoos ugu soo noqon waddanka iyo gudihiisa iyo waxaaba hoos u noqon. Laakiin dhaliisheeda hadday dowladdu dhaliil leedahay, dee dhaliisheeda aad siisaan weeyaan. Wixii kale aynu dalka dibaddiisa iyo horumarkiisa iyo sidaan cadowga uga dagaalami lahayn, wax walba oo ay sameeyaan inaan la samayn lahayn baa inoo muhiima, oo hawshaasa baa inaga inoo muhiima. Waan ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jay u qaado jay.
Waa idin salaamay dhammaan mar labaad, inta qolka ku jirta iyo inta hoos ka dhegaysanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaanan aanan horta bilaabin, horta reer Somaliland dadka mid ogaada, tobigii shalay aanu ka hadalnay dad badan baa ka xumaaday, dad badanna way u riyaaqeen. Waxaa weeyaan annagu ma jaangoyno siyaasadda Somaliland. Annagu waxaanu nahay falanqey, waan falanqaynaa oo marka dad badan waxay u qaateen. Aniguna sideeda ma isticmaalo waxa la yidhaha political correctness. Waxaan u sheegaa fikirkayga sida ay tahay. Waxa political correctnesska waad garanaysaan, waxaa weeyaan madaxa laga salaaxay ama aan la sheegin siduu yahay, aan loo sheegin.
Markaa dadka reer Somaliland ma aha inay noqdaan kursi kumawaadin. Weliba qoladan Waddani taageersan ee shalay aad ugu riyaaqaysay markaan madaxweynihii hore sharafta lahaa Muuse Bixi aan ka hadlayey interviewgiisa, waxaad mooddaa inay yihiin kursi kumawaadin. Waayo, waa inaad ka gudubtaan ood eegtaan maxaa u dan ah qarannimada Somaliland. Taasaan annagu duulinnaa, taasaan annaga nala weyn, taasaan wax walbaba u dagaalanaa, cidinana uma joojinno. Dad badan way jireen oo arrinkayga shalay fikrad ka duwan lahaa. Waan soo dhoweeyey anu dadkaas. In adeerkay xoogogaal baa ku jiro, wuxuu yidhi video kalaa daawatay, iga qosilsa, video kalaa daawatay buu yidhi jeyow. Marka waan soo dhoweeyey. Eeg, qof aan eedaynaya ma jiro. Fikradaha kala duwan waa waxa caafimaadka leh. Somalilandna waa democracy. In dadka la caburiyo, dowladdan hadda joogtana waxaan leenahay dadka ha caburinin. Qoriyatul xowrka, xorriyadda ama freedom of expressionka waa sunnaha democracyga, in fikradaha la isweydiisto, in la sheego. Laakiin anigu taan diiday waxay tahay in la yidhaa siyaasiga ama ninka madaxweynaha ah waxba laga sheegi maayo ama la dhaleeceyn maayo ama khaladkiisa la toosin maayo. Taanu waan ka soo horjeedaa. Kanna waan sheegnaa, kuwii horena waan sheeginaa. Waxaa weeye waddankan waa in la saxaa. Su-aasha reer Somaliland oo dhan aan weydiinaya, muxaafid iyo mucaaridba, waxay tahay: waxaad ii sheegtaan, haddana waxba ha ka jawaabina, mar kale ha laga jawaabo, maxaa hay-adaha waddankan siyaasiga kastoo yimaada muxuu u dhisi waayey? Hay-ado dhisan oo madax bannaan hadday maanta jiraan, halkan iskugumay nimaaneen, kamaynu hadalleen. Institutionska waddankan maxay siyaasiyiinta ay u dhisi waayeen? Taasi mar kale u qaata oo ka jawaaba, maanta maaha. Haddaan markaa topic-ga dib ugu soo noqdo, halkan waxaad ka sheegteen Sebtembar 9-keeda Etoobiya in la furi doono biyo-xidheenka Jet la yidhaah oo la iskugu wada iman doono. Arrinkaasna mataqaanaa lagu casuumay regionka oo dhan madaxdooda. Waa tii lalahaa Cabdiraxmaan Ciro wuu tegayaa. Waataan madaxweynaha uga dignay inaanu la kulmin Ismaaciil Cumar Geele iyo dabinkiisa iyo mataqaanaa Xasan Sheekh Xasan Xumow, inaanu la kulmin la kulankooda oon looga faa'iidaysan. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, Suudaan iyo Egypt maxay ku heshiiyeen oo Etoobiya u maleegayaan? Heshiis qarsoodiyaa jira. Marka halkaa waxaa laga yaabaa wixii Sebtembar 9-keeda haddii la furo, insha Allah, biyo xidheenkaas inuu dagaal dhacaa dhici karto. Itoobiyana way diyaar garowday, waxay soo iibsatay stealth fighters jetska la yidhaha generation 7, kuwa qaybta toddobaad. Diyaaradda anu waan arkay, laakiin waan garan waayey diyaaraddu noocay tahay. Qofkii haya ha noo sheego. Taasoo ay ka dhigi doonto Etoobiya inay East iyo Central Africaba air forceka ugu sarrayn doonto. Diyaaraddaasi markaan qiyaasay waxay u ekeed J-10 kuwa Chineska ama J-20 ama J la yidhaha 25 ama 35, diyaaradaha Chineska ay u ekaayeen, laakiin waxay ka soo iibsan kartaa Turkiga ama South Korea.
Turkigaa sameeyey maya, second generationka Turkigaa sameeyey, waa Sanca Turkiga.
Tan ay soo iibsatay hadda, tan hadday soo iibsatay, ma Turkiga ka soo iibsatay?
Waa Turkiga, waa kii markii hore Bayraktar ku caawiyey berigii Tigreega uu jabinayay ninkani.
Haanu pictureka waan arkay, laakiin waan garan waayey. Diyaaraddaasi waxay u ekeyd diyaarad casri u ekayd, laakiin noocay tahay, waayo inagu waa inaynu ogaanaa Etoobiya waa xuluf aynu nahay, laakiin haddana waxaa weeyaan waa inaynu la soconnaa waxa regionka ka socdo, xulafada naftigeeda waxay haysato iyo waxa kusoo kordho waa inaynu la soconnaa. Taa haddaan mid uga gudbo, Etoobiyaan weli ku jirnaa. Waxaa jirta in Cagjar inuu isku dayey suldaanka beelaha Arab ee Hawd and Reserve Area iyo cuqaashi joogtay inuu soo afduubo, Addis Ababa ka soo afduubo. Taa way uu ku fashilmay. Marka waxaanu leenahay Hawd and Reserve Area dadka joogoo dhan, mataqaanaa Dirta dhammaantood inay isku duubnaadaan oy ka hor tagaan Cagjar iyo waxa uu wado. In suldaan dhan uu ma aragtay dacwad baa lagu furay uu isku dayo inuu afduubo oo uu xidho, arrinkaasi waa khalad. Waxayna ka dacweynayeen federaalka Etoobiya, waynu ku saxsan yihiin. Marka taasi waa Etoobiya teeda weeyaan. Waxaa kaloo khalada Maayer Mooge inuu heshiiska uu la galo Jigjiga, waa khalad, iyadoo mataqaanaa ay maaragtay Xuseen Qaasim ay dowladdan Somaliland ay ku xidheen Iyagoon la deal garaynin federaalka Etoobiya ee la deal garaynaya Jigjiga. Arrinkaasna dowladda waan ku cambaareynayna. Waxaan leenahay Etoobiya Addis Ababa la deal gareeya intaad Cagjar oo cadow idiin ah aad la deal garaynaysaan. Cagjar wuxuu ku jiraa mu'aamaradaha Somaliland, ninka u soo xiraya weeyaan ee wax ka wado arrimaha mataqaanaa lagu wiiqaya Somaliland. Taana waad ogtihiin oo laidiin sheegi maayo. Haddaan dib uga soo noqdo, waxaa jira dadka reer Somaliland waxaan uga diginaa app aga la yidhaah, waa application oo lagu dhacay horey u soo mareen reer Somaliland, Chief and Chaq. Applicationadaas iyo maaragtay scamkaas reer Somaliland horaad u aragteen. Waxay dad badan waxay eedeynayeen Somtel iyo muxuu ahaa Dahabshiil kambanigiisa. Dadku xaq uguma laha inaad kambaniyada eedaysaan. Idinkaa appkan soo dejistay, idinkaana laydinku dhacay, khaladka idinkaa le, iska hubsada. Dad waxaa jira failed state Soomaaliya yaan ogahay $10,000 laga dhacay oo la yidhi robot baa idiin trade garaynayo. Dee waxaasna waa scam. Xitaa haddaad waxa aadan hubin, lacag yar ood ku khasaari kartid geli, $10, $50, $100. Laakiin haddii lagu yidhaha minimumku waa 500, iska hubso, waxbaa jira.
Jayo dadka Laga register garaynaya xafiisyadan shirkadaha laga register garaynaya, register
Waxa ugu yar. Hay, shirkaduhu shaqo kuma leh, shirkaduhu shaqo kuma leh. Iyagaa appka dadku soo dejistay. Shirkadaha yaan la eedaynin, shirkadaha yaan la qabsanin. Appka qofka isagaa teleefonkiisa ku soo dejistay. Dadkan horey ugu dhacday Chief and Chaq programkii la odhan jiray, reer Somaliland way ogyihiin. Haddii xitaa shirkadaha lagu xayeysiiye magacyadooda oo lagu qoro Somtel iyo Telesom iyo dee adaa soo dejistay, cid kale ha eedeen. Scamka adduunka oo dhan buu ka jiraa. Waa waxa ugu weyn hadda adduunka socdo ee mataqaanaa cyber security-ga meel walba dagaalka lagaga jiro. Markaa reer Somaliland arrinkan waxaan idinkugu sheegaynaa, ka feejignaada. Robot baa kuu shaqaynayo, wax caqli gelisa ma aha. Way jiraan trade currency-ga kuwa la yidhaah oo laga dhigay muxuu ahaa artificial intelligence-ka, AI-ga iyo robot uu ku trade garaynayo, laakiin waxa iska hubsada marka hore, iska ogow, aqoonteeda yeelo. Haddaadan ogeyn, dad garanaya u tag. Haddaad xitaa aad khamaarisid, risk qaadanaysid, lacag yar geli, $10 ku bilaab, $5 hadday kaa lunto damage weyn ku gaarsiin mayso. Maskaxdiinna isticmaala, dadka ha eedaynina. Khaladka reer Somaliland innagaa leh. Taa haddaan ka soo gudbo, Allahu yarxame mujaahidka dhintay, marxuumka, arrinkiisa anigu shalan halkan hore uga hadalnay, ka hadli maayo. Waxa keliya reer Somaliland u sheegayaa un ninkaasi Axmed wuxuu ahaa nin muhiim uu ahaa. Maxaa dowladda waxaan maqlayay yaa u yeedhoo casuuntay, maxaa security loogu samayn waaye reer Somaliland? Ta kale waa inaynu isweydiinaa dadka muhiimka ah sida ninkaa naga baxay, Ilaahay u naxariistee, waay security loogu samayn waaya? Su-aashaa waa in la isweydiiyaa. Horeyna halkan iyo qolalka meelo badan waa looga digaya, social media dadka waan uga dignay inay feejignaadaan, laakiin dadka muhiimka ah waa in security loo sameeyaa. Hadda qudheedaan ku celinaynaa, dadka muhiimka ee Somaliland ee maaragtay laga maarmin waa in security loo sameeyaa. Taana halkaasaan kaga tegayaa. Haddaan dib u soo noqdo socdaalkii madaxweynaha, madaxweynuhu maanta wuxuu yidhi ictiraafkii daawuu saaran yahay. Bal madaxweyne waa yahay, bal ka soo rog, Ilaahay khayra ka dhige, bal ka soo rog, daawuhu saaran yahaa tiriya. Muxuu ahaa madaxweynuhu wuxuu tegey Gabiiley buu tegey, si wanaagsan loogu soo dhoweeyey. Reer Gabiiley waxaan u sheegaynaa socodka madaxweynuhu wuxuu ahaa Agabar buu ku saabsanaa, in maaragtay gruubkii macdanta Agabar qodanayey in uu odayaal halkaa uu kala shiro, la soo celiyo nimankii sheekhaaleed ee cadowga Somaliland ahaa, in dib loo siiyo contract. Taana reer Gabiiley iyo reer Agabar waxaan leenahay, war wixiina xisaabsada, dowladda kula xisaabtama, hana ogolaanina in wax laydin dhex marsado. Macdanta idinkaa leh, sharekiinna waa inaad heshaan, waxaa waddankiinna laga qodanayana ogaada. Annagu dad ma kicinayno, laakiin xaqiiqdaan u sheegaynaa reer Somaliland oo dhan, war wixiina ilaashada, yaan wax laydin dhex marinin. Dadka localka ana waa in share laga siiyaa, incentive waa inay helaan. Ma dhici karto dowladdu inay intay ka qaadato niman wasiirre ah laaluush intay qaataan, dadka localka ana waxooda la qaato. Waxaynu ognahay wixii ka socday muxuu ahaa banka Qool Cadday. Dowladda ta kale, Cabdiraxmaan Ciro waxaanu ku eedaynaynaa iyo dowladdiisu, iyagaa dadka kicinayo. Wasiirka xanaanada iyo xoolaha 2 cisho ka hor wuxuu lahaa banka Wajaale sandullaad ku oggolaanaysaan. Cabdiraxmaan Ciro hadday daacad ka tahay dowladdiisu, isagaa dadka kicinayo.
Ninka wasiirka Shucayb ee sidaa u hadlayo waxaa weeyaan qoryaha qaato, ha la dagaalamo. Waxaynu ognahay muxuu ahaa guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex kii ku xigay inuu yidhi waad ooyeysaani, qoryo qaata. Cabdiraxmaan Ciro, marka dowladdaadu markay saa u hadlayso, maxaad ka filaysaa dadka reer Somaliland? Waxaa weeyaan waa inaad dadkaasi ayna wasaaradahaaga iyo dowladdaada aynu ku jirin, waana inaad fire garaysaa. Waxaa weeyaan waa daciifnimada iyo shaqo xumada iyo maamul xumada iyo nidaam xumada dowladdaada ka muuqata weeyaan. Cabdiraxmaan Cirow, markuu nin wasiira sidaa u hadlo oo uu dadka banka Wajaale uu ku yidhaahdo sandullaan idinka gelinaynaa, ugu hanjabo, dagaal buu cilaamiyey. Ma aha wasiirka inuu kuu shaqeeyo wasaaradahaaga uu ku jiro kulligood. Waxaa weeyaan waa kicin dad, waa isku dhufasha dad. Arrinkaana waannu ka soo horjeednaa. Marka taana dowladdan ku dhaleecaynaynaa. Haddaan dib ugu soo noqdo, muxuu ahaa arrinka maabka eed ka hadasheen ee Google la geliyey, dowladda iyo innaguba waxaa inaga saaran waajib. Qof walbaba waa inuu Google uu pressure lagu saaraa, jaaliyadaha dibadda iyo kuwa gudahaba. Dowladduna arrinkan way ka seexatay. Dowladda waxyaabahan ku dhaleecaynaynay shaqadeeday ahayd maanta in maabka Somaliland intii la jaro laga dhigo dot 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 laga dhigo, maab aan jirin laga dhigo. Xitaa failed state Soomaaliya waxay samaysay kii Etoobiya naftigeeda way sheegatay. Markay dot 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 ka dhigtay, waxaa weeye ma jiro maabkaasi, ma jiro weeyaan. Xitaa Etoobiyay sheeganaysaa arrinkaa. Etoobiya naftigooda waxaan ugu baaqaynaa inay failed state Soomaaliya maabkoodii ay soo farageliyeen, Somalilandna ay soo farageliyeen. Taana waa inay dowladdu ka howlgashaa iyo jaaliyadaha dibadda jooga iyo shacabka reer Somaliland oo dhan. Dagaalku meel walbuu ka socdaa, waataynu hore uga hadalnay. Haddaan dib ugu soo noqdo nimankii dowladda ahaa ee Qadar tegey, waxba yaan hoosna loogu dhigin hadalka. Xaqiiqdu waxay tahay dowladdani daacad ma aha, dadkana umay sheegin safarkaas, dhuumashay ku baxday, dhuumashayna waddanka ku soo gashaa. Dowladdu waxaa weeyaan inay shacabkeeda inay u sheegto, podiumka ay soo istaagaan, miiska ay detail haddaanay siinin, briefing ay siiyaan, briefing iyo in yar ay u sheegaan, uma sheegaan. Qadar waxaa lagula heshiinaya waxaa weeyaan dowladdan hunguri iyo hagardaame Cabdiraxmaan Cire uu hogaamiyo inay gobol ka soo qaadato, ayna mataqaanaa lacag qarannimada Somaliland ay ku soo iibsato. Taasina shacabka ma oggolaanayaan. Cabdiraxmaan Cirow, gudcur baad gudaysaa adiga iyo kuwa aad dirsatay ee reer ahaanta nidaamka dowladda jebiyey ee reer ahaanta kuugu shaqaynayo eed u dirsatay ee Jaamac Gabuush iyo kuwa uu sii wakiishaba iyo afar saddexda wasiiree meesha tegeyba. Arrinkaasi waa khalad, ka noqoaanu ku leenahay. Qadar waa cadowga Somaliland. Waxay ahayd waddamada kale inaad tagtaan, ma ahayn Qadar maanta inaad ku meeraysataan. War maxaa waddankan madaxtinimadiisa loo doonayaa hadduu ninka siyaasiga uuna dhaqaalaha curun karin, uu la taliyaal wanaagsan keeni karin, uu maamulka dedejin karin, uu tiim adag keensan karin? Madaxtinimada maxaa loo rabaa? Waa hunguri, waa shuqulka Afrikaanka, waa maalinku taajir aan wax ku cunno weeyaan. Waxaa xukunka dhan loo soo fuulayaa waxaa weeyaan aan wax ku cunno, aynu ku taajirno. Taasna shacabka reer Somaliland bay hor taallaa. Shacabka reer Somaliland waxaan ugu baaqinaa, hadday dadku daacad ay ka tahay, waddaniyad ay leeyihiin, caqligiinna fura, maskaxdiinna ka shaqaysiiya, qabyaaladda iyo qurunka dadka ay dilootay iska saara. Qaar baan arkaynay qolalka u soo furtay mujaahidkaasi Allahu yarxamee dhintay reero dusha u saarayay. Waa caqlixumada haysato, waa dadka mashaariicda lagu soo siiyey, waa dadka inay isku dhuftaan. Mujaahidka reer Somaliland oo dhan buu ka dhintay, kamuu dhiman reer keliya, laakiin caqli xumadooda kuwa mashaariicda ku soo qaatee lagu soo siiyey qolalka ka soo furanayo waa dad damiirlaawayaala, waa dad dulli ah, waa dad diin iyo dadnimoba aan garanayn, waa iimaanlaawayaal, qabyaalad qalbadda madoobaysay, cunfi iyo cuqdad ay ka buuxdo, weligoodna ka kori maayaan, kana weynaan maayaan. Waxaanan leenahay ka waantoobaan. Way og yihiin kuwa qolalka soo furtay ee mataqaanaa siyaasadaynayay mujaahidkaa dhintay, siyaasadaynaya ka hadlayay iyadoon xitaa xabaashi la gelin. Waa xaaraam weeyaan, xaaraam. Waxyaabaha qaarkood ceeb kama xishoonayaan. Qol buu soo furanayaa, halkaasuu qaad buu cunayaa, markaasuu wuxuu rabaa views inuu ku doonto. Iimaanka Alle kaa qad. Marka taa haddaan ka soo gudbo, waxaa weeyaan Etoobiya Iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya heshiis iskaashi. Heshiiskaasi dowladdan waxaanu leenahay waa inay heshiiskaasi la weyneeyaa, oo dowladda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro haddii uu tago Etoobiya uu heshiis cusub uu la saxiixdaa. Heshiiska MOU-da haddaanu hirgelin, heshiis kale oo ganacsi oo labada waddanba anfacayo oo ay ku guulaysan karaan oo marketka cusub ee adduunka loo tartamaya ee Afrika ay u tartamaan, labadoodaba ay iska kaashadaan. Labada dowladoodba way ka gaabiyeen, Somaliland iyo Etoobiyaba way ka gaabiyeen. Adduunkana waxaa lagu tartamayaa maanta, waxaynu ognahay, waa qaaradda Africa. The last frontier waa qaaradda Africa meesha loo tartamayo. Marka Etoobiya iyo Somalilandba arrinkaasi waa inay heshiis cusub ay ka galaan iyo mid military ay galaan, Somalilandna ay fadhiga ka kacdaa dagaalaha ka soo socda Horn of Africa. Dagaaladaasna laga sii diyaar garoobaa. Shacabka reer Somalilandna waxaan u sheegaynaa inay waddankooda ay difaacaan. Waddankan dowladdu ay isku furanka ka dhigtay, ay albaabada ballaqday, horeyna waa loogu sheegay, dhowr jeerna waa loogu celceliyey. War waddankani ka daaya, wa idinka idinku soo noqon doontaa. Idinka dowladda naftigiinna securitygiinnaa khatar ku jira, iska daa ka shacabkee, kiinaa khatar ku jira. Marka hadalka waxaan ku soo gebagabaynayaa, reer Somaliland isku duubnaada, wadajirkiinna ilaaliya, yaan wax laydin dhex marsan. Waa bilaahi towfiiq, waanad mahadsantihiin.
Mahadsanid, mahadsanid. Wax yar ma oran karaa? Maasha Allah, in yar in yar tixraac ma sameeya?
Apollo uda ila tawda
Ya, waxaan Wax Waay.
gabdhaha udaa. Gabdhaha udaa.
Dimension iyo Fadxiya, gabdhahaas dadkii soo kala horreeyey qaata, maasha Allah, way maqantaan u Malaynayaa.
qaat. Qaat.
Daamashada ku soco.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa aad jay, maasha Allah, Cali iyo intiina kaleba aad baad idin salaamayaa. Horta waxaa keenteen doodo badan oon ka hadalnay, laakiin waqti kastaaba waxbuu leeyahay. Waxaan ka hadalnay siyaasiyiinteenu maxay mar kastaba ictiraafkan iyo Soomaali inaan la soo noqonay wadankeena ka hadli weyday. Taasana waxaan kaga dhamaynayaa, horta siyaasi muu jiraa? Somaliland ma lahaba siyaasi, laa markii hore walaa imanka. Hadday jiraan rag wax fahmayo oo siyaasiyiina, 60kiiba maynaan tagneen halkaa. Ileen imankana tiyoo inoo saaran yahay ictiraafki meel kastaba ayaynaan qaadan karaynin. Marka ta halkaasaan ku daynayaa, raggeedii lama hayo, taasi halkaasay ku dhammaatay. Imankaynu ka hadlaynaa, waxaynu ka hadlaynaa inaan isku duubnaano inay dowladdu caynkaa samayso. Goormaynu fahmaynaa? 9 bilood bay joogtaa iyo 8 bilood dowladdi ma jirto. Dowladdani waxay ku timid buurtay kasoo degtay, waxay ku shaqaynaysay iyo barnaamijkeedii iyo ideologigeedii intayna imaan bay noo sheegtay. Waxay la socotaa Soomaaliya, cadow oo dhan bay la shirtay, cadowbay lacag ka soo qaadatay, tii baana socotay imanka. Dilkaasna wuu soconayaa ilaa meel dheer gaadho. Iyagu hadafkoodana way doonayaan ku gaadhaan sidaa, ama qabaa'il aynu isu layno oo deedna Amazon ina soo gashiyo Soomaalidana ku baabaana sidaa. Definitely saas weeyaan. Dowladdii horena waxay uga degtayba xukunka inuuna taasi dhicin. Marka imanka markaynu hadlayno dadkeennii, anigu waxaan fahmay, anigu imanka intan ku jiray TikToka, dadkeenni ficlan waa jaahiliin weeyaan. Siyaasi iska daa, waa jaahiliin weeyaan. Wax alli waxay garanayaan ma jiraan. Waxay doonayaan in la hago. Laga yaabaa waxaa jira jaahil garanaya inuu waxba garanayninoo uba wanaagsan yahay kaasi. Waxaa jira jaahilka murakabka ah aan waxba garanaynin oo ismoodaya inuu wax garanayo. Dadkan waxay doonayaan leader. Waa inaynu imanka inta horta psychologically markaad problem leedahay oo lagu yidhaahdo aad ka hadashid, wuu kaa khafiifaya. Markaad qortidna, warqad ku qortidna, wuu kaasii khafiifaya. Laga yaabaa xalkuba intaa inuu ahaado. Inagu markaa dibadda joogno, markaynu dibadda joogno, damiirkeennu wax xanuunsanayeen ka hadalna habeen kastaba halkan, waxaan moodaynaa inaan wax qabanay. Waxmaynaan qabanay. Yaan la odhanin inagu dibadahaynu joognaa. Laa, wax badan baan qaban karnaa. Xataa halkan platformkan aan ka hadlayno, we have to guide the people. Raggiinana hadlayaa, please guide the people.
Cali Naadeer, si fiican baad uga hadashaa, waad fahamsan tahay, wax badan baad fahamsan tahay aad iyo aad, waanad ku habbooneed inaad kaga dagaalantid halkaa, laakiin maanta ma joogno. Waxaa ka hadlaysaa nimanka in loo tago Ethiopia oo lala soo galo deal. Dowladdii dealka la gelgi lahayd maaha tan. I hope inayna la gelinba, laano saan u arko imanku madaxweynihii horena u hadlay iyo waxyaalaha jiran markii horeba aynu ogeyn, laakiin indheheenana dee imanka ay noqotay 100% sure inay noo soo gooyaan waxaan macno lahayn, wadankiina la dhiibo weeyaan. Dowladdan raggii miyay idin muuqataan raggii samayn lahaa taasi iminka dowladdan inay ku jiraan? No. Ictiraafkan iska dhigna meel. 30 sannadood buu noolaan biduun ictiraafe. Waa muhiim weeyaan. Waxaan ku jirnaa meel dayiq haa, laakiin wadankiiba ma hayno iminka, dowlad ma jirto. Fa please, waqti ma doonaan ku dheeraado. We have to guide the people. Aan u sheegno dadka maxaa qabanaysaan, waxaa qabta, waxaa qabta iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas. Habeen kastaba yaynaan samaynin khitaab dheer oo caynkaas iyo caynkaas. Dadkii waxaa la leeyahay waxaa sameeya, dadkii waxa ma samaynayaan. Dib at least markaynu hadlayno aynu languagekeena aan khafiifino, aan u sheegno war waxaa qabta ilaa wa dowladana leedahiin Cabdiraxmaan iyo waxaa dowlad ma jirto, ma jirto. Ictiraafkan halkaas ka dhiga. I hope inayna la hadal xabashada saan idin sheegaya walaa Maraykanka, laanna waxay noo soo goynayaan waxa bala macnaa lacag baa lagu iibsanaya. Dowladdana ma xishoonayso, rag xishoonaya kuma jiro, rag baqanayaana kuma jiraan. Fa marka halka pointka aynu ka qaadno, in xalka aynu ka dayno dadka uu isku kaalaya ma isu imaanayaan, waa la kala tegey. Aan xalka doondoono sidaynu isugu keeni lahayn, halkaynu ka bilownaa. Intaas aanu ku jarayaa, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Fadxiya, intaadan qaadan, iga raalli ahaada, one wax yar baan ku deero darsanayaa.
Hay hay.
Waxaa weeyaan horta mid ogow, dimension waan ku salaamay. Mid ogow, hadalkeenna waxyaabo badan buu taray. Ha yeeraysanina hadalka halkan aad ka hadlisaan, waxyaabo aad iyo aad iyo aad iyo aad weyn buu taray. Dadku wacyigelinta iyo waxaynu ku jirnaa information age baynu ku jirnaa. 2025ka adduunku wuxuu marayaa information age. Markaa dad badan oo waddankii ah wayna dhegaystaan. Anigu, can you believe it, jimcihii waxaa laigala soo hadlay Wajaalaa, laigala soo hadlay oo la ii sheegay waxyaabaha dhacay ka dhacayay Wajaale oon halkan ka sii daayey shalayto iyo maalin ka horreysayba. Marka hadalka aad hadlaysaan ha dhayalsanina. Ta kale, muxuu ahaa, dadku hadday ajar ba xitaa idinkaga socdo hadalka aad hadlaysaan, wax wanaagsan markaad sheegtaan ajar baad ka helaysaan, dadkiina aad wax wanaagsan aad faraysaan. Dad badan baa xitaa ku qaata oo qaata oo ay wax u kordhaan, laakiin haddaanu qaadan waajibka adiga wuu kaa dhacay. Dagaalkii social mediaha lagaga jirayna qaybtaadii waad gudatay. Marka ha dhayalsanina, meesha lagu dagaalamayana waa social media, waa information age baa lagu jiraa, adduunka wuu sii socdaa. Marka wax weyn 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 weyn, maasha Allah, ina adeerteen waan u ducaynaa, wax weyn bay qabatay. Waayo qolalka sideedoo kale ah way yaryihiin. Haddaad TikTok gashid saddex ilaa afar baad ka helisaa.
Maya jayo, waa sax.
Marka ha dhayalsanina.
Anaan kaa dhex gelaya.
Ficilkiina ha dhayalsanina.
Maya, waan kaa dhex gelaya kelmadda jayow. Inaad waa sax weeyaan hadalka, aniguba saasaan ku leeyahay. Ee ana waxaan diidayaa inaan qadiyadahoo dhan kastaba habeen kastaba aan isku darno, aynu ka hadalno one point. Dadku maxay waxaa qabta aynu u tilmaamno dadkii. Waad aragtay dadku siday yihiin imanka. Waxbuu taray hadalkeenu, kuma lihiin waxba muu tarin. Laakiin aynu one point qura aynu ka hadalno, aynu ku samayno concentrated, oon dadkana idhaahno waxaa sameeya every day one thing. Markay sidaa caam u hadalna isku dhex darno, habeen kasta way isu wada ekaanayaan, dadkiina way dawaqayaan. Iyagoon aan kuu sheegay, dadkeenu waa jaahiliin weeyaan, ay ugu horeeyaan siyaasiyiintan aan taariikhdaba garanaynin. Anu taasun baan leeyahay, kuma lihi hadalkeenu waxba ma tarayo, wuu taray. Laakiin dadkii aynu wajahno. That's what I mean.
Dimensionay, waad mahadsantahay inaad Yusuf. Yusuf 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 Aflo. Dimensionay, waxyaalaha ka hadlayna badanka runaantii dee koley maan kumana bilaabina, waxaan kasoo bilownay shaadkii la oran bilaabay berigii hore, goor hore mugta. Waa runtaasoo no ninkaaga marka ninkaaga siyaasiga markuu tagayo uu gargalayo ama meel uu hadal tagayo ama siyaasadu galayo, Doraa loo yidhi Soomaali waxaa tiraahda soo maaha ninkii garta tegin soomaha geedka hoostiga gartiisa si haristo. Ninkii oo maran baa meeshii tagaa. Eg Somaliland maanta waxaad moodaa horta wax badan oo wanaagsan oo adduunkan iyo wax adduunkan Somaliland, reer Somaliland loo wada sheegaa maanta oo dhalinyarta badan baa ku dagaalamaysa oo Somaliland inay dalka madax bannaan yihiin iyo shuruucdoodii waxoogii. Maanta alxamdulilah meel fiican baan wax marinaynaa, laakiin weli waxa facekeenu doonay weli maynu gaarin. As long as shaqadiina dhammaanan, waxa weeye halganka waa la wadaya. Muhiimadda waxa weeye meelahan oo kale waxay ku fiican tahay meel badan, maasha Allah, maasha Allah, loo dadaasho dadka aad bay dhegeystaan, dad wararkuna aad meel buu gaaray. Waa soo sheegay jeejeey, waa su'aal waa laga soo weydiiyaa, dadan soo caaya, dan soo amaanay way leeyihiin, laakiin waxaan u baahannahay inagu muhiimadda waxa weeye dadka badanka reer Somaliland qurbaha jooga waa runoo shaqadoodii way gabeen oo anu run ahaantii xooggan waan saaraya because shaqadoodii way gabeen 100%. Waa saa sheegtay oo aniguna ogaa runtaasoo markuu ninka reer Somaliland meel ka hadlo, uu hadalkiisa ka dhiibto, ra'yigiisa ka dhiibto, shaqada halkaa bay ku dhammaata, wax kale ma qabto. Waa runta, waana dhibaatada reer Somaliland haysta wey. Qof baa baalkiisu furan yahay, iga xidho. Hadda iga xidho muxuu ahay? Apollo, Apollo mida galde. Marka eeg meeshana waa runtaasoo inay fahmaan oo dee dadkan wax loo sheego si u dagaalamaan, toolskii bay u baahan yihiin. Inagu toolskii baan u sheegaynaa inay ku dagaalamaan. Maanta waddan walbaad ku nooshiinin, shaqaa nii taalla nin walba u taal reer Somaliland ee dowladahooga meeshay joogaan inay ka hadlaan. Maanta madaxweyne wuxuu inoo sheegay laba face buu inoo sheegay weyna, waa Arab League iyo Africa Unionka. Inagoo og African Unionku inuu yahay qodobkii ugu horreeyey 2005kii arrimihiina ay noo sheegeen ognahay warqaddii markaa toolkii ugu wanaagsaneyd ee caalamka soo saartay Somaliland waxay tahay sheegtay, ayaa waxaan hadda gal soo xigtaa hadal yar oo run ahaantii u fiican dadkan loo macneeyo oo damashana run ahaantii marka Somaliland loo saaray amba labelka la saaray waxa weeye Somaliland waa pariah state. Inkastoo dooda meelo badan ka doodnay oo arrintaasi ay leeyihiin ay u soo qaateen Africa Unionku ay lahaayeen, yani Somaliland sida magaca loogu saaray waa si khaldan, waa dal jiray dalkan, maaha dal imika samaysmaya. Marka si aan u fahano waxaana loogu saaray, yaa ka dambeeyey, danta laga lahaa muxuu yahay, dadkii saa ma fahansana, inaan loo sheegana waajib wey. Historic factkii ee taariikhda wixii oo dhan baa inakan haysta. 1991kii baa waxaan la geliyey innaga cunaqabatayntana saaran waata tu ka daran, magaranaysa tala saaran xamaska saaran maanta markaa loo eego cunaqabataynta Somaliland meel walba baa lanaga soo xiday. Dadkii ma fahansana waxa dadka saaran. Ninkii siyaasiga hadduu fahansanay ka hor ninka dalka difaacayay. Marka xoogga waanu saarnay meelo badan oo inaynu dadka u macnayno, dadka marka iyaga toosaya garan doona. Eeg reer Soomaaliya amba reer Zanzibarkaas la odhan jiray, Zanzibar iyo Swahili Coast iyo Soomaaliya la odhan jiray, ayaa iyagu dantooda bay garanayaan. Waxa kay ilmahooga soo dhashay ku akhriya reer Somaliland waa gaale, iska ilaaliya. Adu maxaa kuu diiday marka adigana raggan reer Zanzibar iyo Swahili waxay ka yimaadeen inaguna dadkeena ugu sheegnay mayna xaqayn?
Waa run Cali, waan kasii baxaya, raalliga ahaada and shaqayar baa taala. Marka I hope inaynu
Way fiican tahay inaad waxa weeye shaqo badan baa
waan u samayno ha inuu habeen kastaba inaan ka hadalno one at a time. Waana mahadsantihiin aad iyo aad.
Dimension walaa, ha bixin, ha bixin. Su'aal baan doonaya adiga.
Waan habeen dambe u dhigo meeshaan joogo waxa weeyaan weeyaan akhir.
Shaqaynaysaa. Wasalaamu calaykum, iska soo naadira maasada.
Cali.
Marka waxaan u baahannahay inaynu dadkeena
Habeen
Su-aasha waxaan weydiinayaa Cali J iyo Farxiya an. Su-aasha Calow, waxaan doonayaa inaad si maskax furan iyo aad ku eegto iyo aqoontaada. Waxa weeye Maraykanka iyo Dubai ama UAE iyo Qatar baynu ayaa waxaad moodaa inaynu kala saarsaarayno. Maraykanku waxa weeye waa labadan dalba agency bay u yihiin baan sidaan de anigu sida maskaxdayda yari ee faqiirkii ay siisay. UAE iyo Qatarba waa agency u shaqeeya Maraykanka ay isticmaalaan. Terrorismka Qatar baa loo isticmaalaa.
UAE na qaboojiya la yidhaahdo, qaboojiya oo soo saara. Marka aynu ka hadlayno ee aynu J iyo Cali Global bay su-aashaydaasi ku socotaa.
Apollo is waxa su-aashaas waa irrelevant. We don't want to talk about all this, magaranaysaa, other than Somaliland case-keyga. We don't need what's Nagada because waxa weeye well, normally it's not even the platform Somaliland waxay laga duwan in laga hadlo dala kale oo
Wallahi. Dee siyaasadoodii baana soo dhex gashay walaa.
Uma soo dhex gelin, waxa weye adigaa raba inaad soo dhex gelisid say ku ila muuqato.
May oo dee soo ningan le Cabdiraxmaan baa Gedar tegay oo siyaasiyiintiiniba Gedar jooga, sooma?
Laga yaabaa
4 cishay joogaan maanta, sooma?
Waad adigu waxaa laga yaabaa more laakiin inaad dowladda ku dhowdahay, laga yaabaa inaad noo sheegtid waxa igu tegay, laakiin waxaan leeyahay
Wallaahi baan war anigu nin Kulmiyaa baan ahay oo Maxamed Gaaye
May anu kabiir muddo midna ma nihin, waan ka madax banaanay.
Anigu xisbi baan ahay, anigu xisbi baan ahay, waan kuu sheegaya.
Hadda anu ma nihin waxa weeye hay naga daa Naga daa waa dhada waxa weeye wadamada kale.
Anigu xisbi baan ahay, waan kuu sheegaya. Kowdhe kowdhe laakiin De maya, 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 calo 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 calo.
Haydiyaas dhegeysanaynaada mawduuc baa socday arrintan Qadar inay qof walba uu ogyahay, waqtigaanu ka hadli doonaa, ma garat? Laakiin iminka waxaan doonayna inaan inantaas dabasha soo gallay inay toosino, inay wax nala qabato ay laakiin waa laga yaabaa inay dhegeysanaysa.
Mee dhimasha way ka baxday. Adiga jee adiga jee baa waxaan idin weydiinaya, adiga jee baa waxaan idin weydiinaya.
Hay inaadan waxa kaliya anigu aan diidan waxa weeye today.
Adiga
Asalaamu calaykum, anina soo kala dhex gale.
Ha Naga daaya.
Eeg, horta danteenna inayna ka hadalno, danta Somaliland iminka ugu muhiimsan.
Waa Idinkoo raalli ah, Fadxiyo siiya, waynu ka jawaabi doonaa su-aalahaas hadhow baynu ka jawaabaynaa. Apple user, Fadxiyo siiya.
Waay.
Gabadha way sugaysa iyada iyo Arabka iyo qofka.
Fatxiya siiya. Dee Fatxiya way ku jirtay su-aasha, su-aalaha.
Ah, iyada ha ka jawaabto, ha ku horeyso.
su-aasha Waay, Fatxiya las.
No problem. Waan salaamaya dhammaantiin. Horta aad baan idin salaamay intiina gudaha joogtay, inta dusha joogtaba. Horta waxa weeyaan mushkilado waaweyn bayna haysta adduunkana, dee waxa uu inagu haysto ayaynu qabnaa. Dowladeenina waxa ay u jiiftaan bay u hurudaynu qabnaa. Marka waa inaga mushkiladu, anu saanu arko waa inaga mushkiladu, waayo inagunbaa waxaan wadnaa. Madaxdu aday kaa soo baxaysa haddaad shicib tahay. Muxuu ahaa, musheekhdu aday kaa soo baxaysa haddaad shicib tahay. Sidaa aynu ugu habrano qofkaasi waa Soomaali, qofaad ogtahay inuu ku dilayo ayaad leedahay waa Soomaali, qofaad ogtahay inuu kaa soo horjeedo ayaad leedahay waa Soomaali, qof aan adiga habeenna anku muxuu ahaa aan ku qadin aan muxuu ahaa ku hoynayn ayaad leedahay waa Soomaali. Marka horta runta aynu isku sheegnay, reer Somaliland intii xumayd baa inaga soo baxaysaa. Macnihii waxay ka dhigantahay inagaa xun, shicibkaa xun, shicibkaan dhulkiisa ilaalshanayn. Dagaalada maxaa dhahdaa, dadkaa la dilaya maanta, dee Xamar waxba ma dhaana iyo meeshii muxuu ahaa la odhanayay, maxay ahayd magaceedii, Laascaanood. Waxala waxaynu dhahnaa ma jirto. Waxaasoo dhanina waa dadka afduubka ah, balaayada ah ee jinka inagu dhex jira, laakiin inagu aynu qabiil qabiil u raacina iyo waa ina hebeliyo dad buu ayuu ku xidhan yahay qofka. African King, adoo raaliya, mute-ka gal. African King, mute-ka gal adoo raaliya. Marka waxa weeyaan horta xumaan oo dhan inagaa leh, dhibaato oo dhanna inagaa wadnaa, waayo markii qofkii ugu horreeyey la dilay haddaynu odhan lahayn waxani kamay dhici jirin magaalada Hargeysa, sidaa may ahayn, dee dadku way ka baraarugi lahaayeen, dowladduna way ku ilaalin lahayd. Laakiin hadda meel xun baynu maraynaayo aan lagaba soo noqonayn. Wiigan u dambeeyey ayay inantaa muxuu ahaa magaceedii, Ilwaad, ayaa aada uga hadashay Ictisaam oo sawirka soo saaraysay. Gebigeedaba dhowr cishay maqnayd. I'm thinking, waxaan isleeyahay waxa way ka daba yimaadeen oo waxay dhaheen way u hanjabayaan dadkii. Marka waxa weeyaan qolkan, maasha Allah, ayaa qof dibadda joogta ah, maasha Allah. Wal waxaan kuleeyahay qolada Ictisaam yaan dhulka la dhigin, aan la soo saaro halkaa. Wiilkii ka yimiday, maxay ahayd, ex Twitter, ayaan isagana filayay inuu dee nimankaa soo saaro, muxuu ahaa, faylashooda iyo balaayadooda. Marka waxaynu moode, waxaan u arkaya dadkeenu inaynu huursanayno. Qolada Soomaalida gudaafada baynu odhan jirnay, iyagaa huursanaya wixii, iyagaa qarsanaya wixii, iyagaa raba. De ilan dadkoodiiba ahaaye. Marka inaguna tii baynu ku soconnaa. Marka waxaan jeclaan lahaa anigu dimension siday u lahayd, marba subjectka socda ee adag xoogga ha la saaro, marba dhibaatada ina haysata si dadkeenu uga baraarugaan. Waana runtii jay dad badani way ka faa'iideen, dowladda qudheedu way u fiirsatay. Hadalka aynu ka jeedina waa wax weyn, wax dhulka la dhigi karana maaha, laakiin waxa loo baahan yahay dhaqaaq intaa ka badan ambaba se waxtar intaa ka badan. Waxaana rajeynaya insha Allahu dadku inay ku baraarugaan, oo especially dadka dibadda jooga.
Ay wax qabad badan waan arkayaa inaad waad shaqaysaan oo waxbaad ka qabanaysaan, Caliyow, laakiin walaal intaa in ka badan baynu u baahannahay, dad badan baa loo baahan yahay, iskaashi badan baynu u baahannahay. Ilaahay iidankiina waynu gaari doonaa, waayo dowladeena dee waxba kama rabna ee waxaynu leenahuun dhibaatada ka daa dadkaaga, waayo waxaad moodaa sanadkaa aan weli buuxsamin inay joogto wadankii dhibaato badan baa ka socota. Taasina waa de waa waxay dowladdu wadatay, ilan dadkaa lama leyn jirin awale, waa waxay dowladdu wadatay, waa haddaanay iyada ahayna waa wax la socda oo iyadu og tahay. Marka Allah inaga qabto, dadkeennu waa inay sidan ka baraarugaan, waa inay sidan muxuu ahaa ay ka muxuu ahaa hurdadan ay hurdaan iyagaa hurde, waa inay ka kacaan. Muxuu ahaa Abalo, waxaad tidhi arrintaa waxaad weydiinaysay dadka, inkastoo Cali aan moodayay inuu yidhi yaan lagaba hadlin arrintaa ah. Horta haa, Maraykanka asxaab bay leeyihiin, asxaabtuna de way kala dhow yihiin, shaqooyinkuna way u kala qaybsan yihiin, waa exactly saad u tidhi. Markaanu waxaan isleeyahay Somaliland horta ninka cadi wanaag marnaba kuuma hayo, isagaa haday jeer kugu soo duula, qolada afka duuban laha, indhaha duuban laha, balaayada iyo waxaasoo dhan iba isagun bay ka socdaan, waayo hadduu doonayo dee halkaa Xamar buu dejin lahaa. Innagana dan buu inaga leeyahay, dan baa ina soo gashay, dantaa ina soo gashayna hadday dowladeenu dee soo jeedo waxyaabihii gudaha bay ku muxuu ahaa kusoo wax ka qaban kari laadaaye, dee waynu ka faa'iidi lahayn. Eeg, iyaguna had iyo jeer waa 50-50 adduunku, marka iyagana waxbaynu siin lahayn, dee inaguna waxbaynu qaadan lahayn, laakiin ma arkayno dowladdii waxay noo soo qaadi lahayd, dowladdii negotiationada caynkaas ambaba se muxuu ahaa waxtarka caynkaas ay noo soo qaadi lahayn ma arkayno, laakiin de Ilaahay way noo bixin karaan. Waxaan isleeyahay dadka dibadda jooga ayaaba arrintaa wax ka qaban karaa. Marka waxa weeyaan meeshan Gadar waa runtaa, iyadu waxay u hiilisaa balaayada, laakiin inagu waynu albaabaynu iska xidhnay buu ahaa, haddase waxaad moodaa in laynagu soo furay. Marka magaaladii Hargeysa nisaa ka shaqaysanaysaa lagu leeyahay, cid waloo balaayaabaa ka shaqaysanaysa, cid waloo afka duuban baa joogta, de Allah inoo sahlo, laakiin inagu inaynu ka baraarugsanaano dhibaatada maanta taalla ayay dantu ku jirtaa. Halkaana wax badan baynu ka baraarujinaynaa insha Allahu, Ilaahay idankiisana waxbay tari doontaa walaal, maasha Allah. Ina qoladii Ictisaam yaan laga hadhin, yaan laga gaabsan, dad maanta aynu ka gaabsanno berri balaayay noqonayaan. Waan idin salaamaya dhammaantiin, habeen wanaagsan.
Ayar baan ku daraya aniguna haddaan ku jirin.
Asalaamu calaykum.
Gaariyarida yarun baa odhanaya anigu iyo.
Ku soco, ku soco waaye.
Aniga sidaa markii Cali Global uu sheegay barnaamijyada laga hadlayo uu soo qaatay qadiyadda Somaliland. Run ahaantii especially dadkeennan qurbaha jooga waynu ka yara duwannahay dadka waddankii, sababtoo ah waa ujeedaan dadkeennii oo dhammaystirani maalin dhaweyto aabba iska soo download garaysano waa ti lagu wada dhacay. Waa ummadda garan weynay, war waxaan yaa guarantee kuu yaa kuu damaanad qaadaya inaan xoolahaaga dhacayn waxna ku siinayaan? Waa dadka intaa garan waaye, ila waxa laga ega waxba halka ugu yar tahay. Markii dambena indhalaan waa kuwii kusoo weeraray shirkadaha ee yidhi shirkadahana dhacay, isagoo qofku aabkii soo download garaystay, magaciisii geliyey, akoonkiisii geliyey. Yani waxa halkaas ku tusaysaa yani low levelka ay dadku joogaan. Ma caayo, ma rabo inaan ku xadgudbo, laakiin waa reality weyn. Anigu waan tegay multiple times, laakiin I didn't like it wallahi wixii aan kusoo arkay. Marka waa riyo wax jira weeye, dadkan qurbuhuna inay wadankii hagaan waa wax loo baahan yahay, laakiin soo waxay taalla sidee lagu hagaya haddana anigu maanta oo dhan maago.
Horta Cidba ma weydiina shirkadaha ay dul turnaayeen, ma shirkadaha inaan waxba ku lahayn bay iska dul turnaayeen?
Waa cawaanima weeye in qof aad soo download garaysto lagu baadhay inuu yidhaahdo beni baa lacagtaydii iga dhacay ama halkanay ka booday. Dee waay markii hore soo download garaynaysa aabka, waay magacaaga u gelinaysa, waay akoonkaaga u gelinaysa, you know?
Qaladka iyagaa lahaa.
Waa qalad.
Marka waxa weeye waa inaad aan ku ahay intaa yara dhameeyo. Marka waxaan uga socdaa uun dadka qurbuhu inay hagaan wadankii iyo shicibka waa loo baahan yahay, laakiinse waxa taalla sidee loo hagayaa.
Haye.
Aniga haddaan maanta mar walba cid gaara maago ama cid gaaro aan xayeysiinayo, dee dadkii waddanku igama dhegaysanayaano halkaa aan xayeysiinayo ama halkaa aan daneecaynayo maalin kasta halkaasaa lagu jirinaya. Marka dadka qurbaha jooga dhaliilaha waynu wada jeednaa, in las dhaliilaana mar walba ma fiicna. Muhiimaddu waxa weeye uun dadkeenna sidee baynu u hagnaa? Waxaynu ku hagi karnaa waxyaabaha ka khaldan. Iminka tusaale hadda siiyo, maanta waja waa arkayseen guddoomiyaha ururka ka ah ummadda uu la hadlayo uu soo dhaweynayay. Dee ummaddaasi waa inay yidhaahdaan okay, waxaan ku weydiinay guddoomiye, Soomaaliya wadahadalkeeda maxaad ka aaminsantay? Simple is that. Saddex qof baa istaaga, waxay leeyihiin Soomaaliya wadahadalkeedan maxaad ka aaminsan tahay, mise maxaad u xidhi weydeen, mise maxaad xisbiga waa intaasoo keliya. Waxaa ku xigaya Afar nin oo baarlamaanka sii gelaya baad weydiinaysaa, waxaad leedahay: "Aniga Soomaaliya maxaa horta hadalkeeda noogama xidhi laadin? Maxaa ku diidantiin?" Qofkan adaa soo doortay, adigu ku matalaya. Haddaad maalin walba is ag taagtid oo aad weydiisid, dee waa caqabad hortaalla weeye. Marka waxa weeye, waxaynu dadkeenna ku wacyigelin karnaa inaynu kala hadalno qadiyadda dhabta ah ee ah Somaliland yaa diidan in la hormariyo. Waynu isla wada fahamsannahay siyaasiyiinteennu ama badankooda ama waxa lasoo siiyo ama siyaabo kala ahaato inay wax xaglinayaan. Waxa ka saari karaana waxa weeye waa shicibka oo yidhaahdo: "Waad naga tegaysaa, waad naga hor dhaqaaqaysaa." Taana si wada jira innagoo isu gacayso haysanaa intayna qurba joog tahay, waddankii iyo shicibka uu ku hogaamin karnaa. Laakiin haddaynu dhaliil la soo taagannahay, iminka qolkan maasha Allah uu fiican yahay, laakiin dhaliilo badan baa jira. Had iyo habeen in las dhaliilo dee waa wax laga fiican yahay. Wixii waa reality wayna hor yaalleen. Dadkeenna aynu educate garayno taasoo keliya. Kadib maxaa imanaya? Ummad wada diyaarsan oo wada waxfahansan baa imanaysa. Marka anigu qodobkan aad iyo aad, maasha Allah, waad aragtay halkan waad idinku yimaada, wax badan ma idhaahdo, wax badan ma dhex galo, sababtoo anigu waxaan ogahay cawaaqibka inaga hortaaganba inuu yahay dadkeennii oo aan la socon xaqiiqada dhabta oo u baahan in lasoo kiciyo, iyo inagii oo hebel ku xumee, hebel ku xumee isu eryanayna. Marka waxaan leeyahay ummadeenna si wada jir aynu wax u gaadhsiino, dhaliishana aynu yarayno. Bartaa Cali Golobol maanta ka dhawaajiyey qadiyaddaa un ha laga hadlo, waxa kalaba inoo laaba.
Kelmad baan doonayaa inaan
Okay, halkaa ka yara qaata, maasha Allah.
Iyo sugeen aarka bari.
Horta one word waa ilaa caawa waan idinka maqnaay, one kelmadaasaan odhanaya. Markii aanu ictisaamta ku bilownay dhaliisha, annagu cid ma cayno, laakiin wax waa dhaliilaa. Dhaliishuna de waaba sunnahayba ka mid tahay. Waxaanu dhaliishu waa toosin, laakiin inaad wax caydaa xun. Maalintii aanu ictisaamta ku bilownay dad baa nala yaabay, yidhi: "Awliya hadal hayseen, awliyo a culimadii baa gaadheen." Iminkana waa aragtaan before iyo after waxa laga keenay. War wixii annagu sida dowladdaanu u shaqaynaa indha quraanjaanu leenahay. Wixii qaldan annagoo aan aflagaadoonaynin inaanu sheegno waanu rabnaa, sababtu tay dalkaanu lexe jeclo kaleen. Hada wasalaam. Marka Arko waxaan u malaynayaa su-aashaas inay ku qancisay inaadeer adiga laftigaagana.
Aad iyo aad. Laba erey baan odhanaya, laba erey baan odhanaya.
Halkeedaad dhigtay.
Waad i qancisaynaad, laakiin anigu halkaa ugama jeedina. Waxaan uga jeedaa qaabka dowladda. Imika waxaa jirta every day dowladdu horta no matter what, they're not going nowhere. Laakiinse anigu ictisaam iyo xaggaba wallayga takaban hadlaya. Waxaan ka hadlayaa maaragtay
Wallaahi ictisaamka ayaamahan soo qaadnay, dad baan annaga inagu yidhi: "Ah, awliyadii baa soo qaadeen, alla boqolkaaga, alla maanta aad ba'day, alla culimaad afka la gashay."
Aarka baryow.
Kuwaasi karbaashkooda way leeyihiin. Nimka mid baan yar baa soo hadlay reer Burco oo kolley lahaa ayaa waddanka laga difaacayaa. Kolley inaa maqashaynaya kale mooye, mid yaroo inaa dhinaca Warsame miyuu ahaa ayaa la idhaahdo oo Burco ka hadlayay miyuu ka hadlaya ma garanayo, laakiin lahaa Sheekh Barbaraawi waxaan leeyahay waddanka ma waxa laga difaacaya.
Oo qaar badan baa hadlaya. Ka jimcihii shalay hadlay xitaa miyaadan arag daraad?
Marka waxa nimanka ayaga horta nimanka ayaga horta hangool baa lagu haynayaa.
Sheekh Barbar waa Sheekh Barbar waa taargadina wey.
Aarka.
Waa kuwa ictisaamku taargad u yahay sidii ay u badbaadin lahayd dowladdana si kor iyo hoosba uula hadlay, laakiin dowladdu way iska dhaga xidhaysaa, albaabadana waa ka xidhatay. Beritoole marka wax dhacaana waxay odhanaysaa: "Sidee wax ku dhaceen? Halkuu wax ka yimid?"
Wallahi iyagan weydiin, wallahi iyaga u dhimanaya iyo bilaahi.
Waxa weeye Sheekh Barbar waa Ma garateen? Marka halkaa inoo dhig ictisaan, waa la karbaashayaa, waana loo sheegayaa runta. Wax awliyaana ma jirto. Awliyadu dhiigga dadka inay banaysato iyo hantida ummadda inay boobtaa waa qalad, ma garatay? Laakiin mid baan iniin sheegaya, marka shirkadaha noqoto, shirkadaha wayna ka hadalnay, intayna mudaharaadinna wayna ka hadalnay. Ina qadiyadda aad aamintid iyo dalkaaga iyo dadkaaguna waa muhiim. Ma aha divide and rule in laguu kaxeeyo, marna businesskaaga qabyaalad laguu kaxeeyo, marna wax laguu kaxeeyo, waa qalad. Dadkeennuna ma fahansano, ma kala saari karaan. Waan iniin sheego, horaan idinku sheegay intana waxaanay bilaamin. Waar marka bangiga Somaliland noqoto, bangiga labaadee ku soo xiga ee Somaliland private leedahay waa Dahabshiil. Ninka Dahabshiil dhaafow aba Telesom Soomaaliya laga xukumaa, ayadaana hoggaanka inii haysa. Anytime baanad waayi kartaan waxeeda waxaa idinku jira. Runtu waa biyo kama dhacaan anugu marka runta, laakiin businessku waa xor. Xorta waxa weye nina kugu qasbi maayo. Marka qof walooba waxaa iyo halkeed wax ka heli karaysid inaad u doonatid weyde.
Reer Somaliland bangigooda inay aaminaan oo dhigtaan oo bangigooda waxa dhaafsanee private-ana, dee dadka private-ka bangiyadooda private-ka dee waa inay kaaga socnaadaan dadka kale oo bangiyada kale. Premier Bank hadday noqoto, maxaa ahayday, Telesom oo shirkadda ugu weyn aba bangiga ugu weyn ee Soomaaliya laga leeyay ee la rabo dadka in lagu kaantaroolo. Marka waxa weeye waxayna dowladdaadii kuu qaban karin markaad adigu cagahaaga ku doonatid marka hore, dee dhibaataa imanaysa. Marka wax ay dowladdaadu kaantarooli karto oo kula jooga waa inaad waxaaga u dhiibatid. Marka waxaa leeyahay shirkadaha.
Horta aan kaa dhex galay, bal markaad leedihiin Telesom horta dadka intooda badani garan maayaan, soo ma ogidin inay shirkaddii Barakaad tahay?
Dee waa Barakaad la bedelay.
Oo berigii oo berigii La xidhay dadkii lacagtii ay kaga xidhantay ilaa 2014-kii waa la aayeen. Berito dowladda maxay damaanad u haysaa hadday tii oo kale dhacdo?
Waa Barakaadoo la bedelay.
Bal taa laftigeedu waa in lais eg tagaa.
Dee looma hayo damaanad. Wax damaanada loo hayaa ma jiro. Soomaaliya la shaqaysaa, soo waa shirkadda Soomaaliya ugu weyn ee macal xogta gudbisa Somaliland marka runta la waayo waxa kuwa caddaynaysan hore idinku sheegay, Dahabshiil waa loo hanjabay, bedel baa lagu yidhi magaca Somaliland. Telesom maxay u bedeli weyda? Halkaa ku tusaale qaado, waa laba nin oo ilmaadeera, meel bay ku wada fadhiyaan. Haddana at the same time ma ogola aqoonsiga Somaliland, ma ogola oo ma ogola dal ahaan, laakiin inuu ku shaqaysto wuu ogol yahay. Marka dadku inay fahmaan wax ayaa muhiima, inaad qabyaaladda iska daysaanoo qabyaaladda markay ninka noqoto gudihiina laydinku isticmaalo maaha. Ma aha in laydinku isticmaalo marka loo baahan yahay. Qabyaaladdu iyo qabiilku waa muhiim, laakiin nidaamkiisa ugu socda. Ma aha inaad u isticmaashid dhaqaale burburiskaaga, dagaalkaaga, dadkaaga marka lagu isticmaalayo baa lagaaga dhigayaa wax xun oo xuno oo qabyaalado dagaala. Laakiin markay ayagu wataan aba ajinta ka wataan, waa waxa keliya lasoo kaxaysto. Awo Jimcaale iminkadaasana ka tagnaa qurbaha, waxba waa laga qaadi waaye, ma bedeli karo Somaliland, waayo wuxuu og yahay inuu mowqafkii uu caddaynayo. Laakiin Dahabshiil waxa weeyi dee waxa weeye dowladdiisina ictiraaf ma haysato oo ictiraafkii waa laga hortaagay, wuuna ku qasban yahay. Laakiin maanta waxa fii lilaahi alxamdi ah wuu ka hoos baxo, caalamku joogaa. Marka waxa weeye reer Somalilandow, run haddaad doonaysaan waa inaad aamintaan markay noqoto inaad aamintaan maxay hayday in bangiga Somaliland iyo waxa damaanadiina qaadi kara un Dahabshiilka. Waa inaad labadaa aaminsan runta marka doonaysaan in laydinka wacdageliyo. Taasaan ka lahay marka shirkadaha noqoto. Wixii kale dheeraadaana ha yimaadaan, investment waad gashan kartaa, laakiin ka fiirso, waayo wax walba insurance bay leeyihin. Insurance dalku uu kugu badbaadin karo, waxaagii kuugu hantidaadii ku ilaalinaya ma laha. Sababta ictiraafyada loo raadinaya wax kale maaha, adduun ay ku siinayaan maaha, waa insurance-adii si ay wax walba u jabaan, hadday diyaaradu noqoto, hadday maraakiib noqoto, wax walbaa kaa jabaya. Marka maadaama ku ay koonfurtan haysato ama waxaan Soomaaliyadan ay haysato, ayadaa ku shaqaysanaysa wax waloo Somalilandna cirkay ku geynaysaa. Haddana waxayba taagan yihiin waxa Somalilandood masaxdaan mooyane waxbaba inan siin mayno licence. Marka in loo doonto maaha de, haddii aad dhimanaysid dhereerkaa la iska duwaa, waa la wada dhimanayaa. Gaajana looma dhinto, dheragna looma dhinto, wakhtigeedaa la dhintaa. Marka waxaan leeyahay dadka waynu goobaabinanaa inagu.
Inaan soo gaagaabiyo Oo saacad baa qof waliba qaadanaya, dabeedna way dadkiiba caajisay.
Waa run, dadka waynu goobaabinaynaa. Dowladdana waxaan u malaynayaa halkeena baaba ka horeysa, waayo dadku inay dhegaystaan annagu wax khayr ku jiro siduu jay uu sheegay weeyi. Hadalkayaga cidna ugama baqanano, khayr baanana ula niyeysananaa, waxa wanaagsan baanana sheeganaa. Ayagana lama rabno annagu xumaan, laakiin ayagaa nala raba, wayna ku dhiman doo, wayna ku sii baaba'ayaan, annaguna waanu ku koranaa. Laakiin dadka lala rabaa inay dhegaystaan oo dadkooda dhegaystaan oo ay hadallada fiican qaataan baa muhiim. Waxaa ku soo gebagabaynaya xukuumadda bay noqotay. Xukuumaddu hadday daacad ka tahay, Farmaajo keliya baasaboorka Maraykanka sito wuu celiyey. In hadday madaxweynaha noqoto, hadday wasiirka madaxtooyada noqoto, hadday madaxweyne ku-xigeenka noqoto, majority baasaboorro qurba jooga haystaan. At the same time na ictiraaf way raadinayaan. Ha celiyaanoo baasaboorka Somaliland ha qaataanoo dadkooda dareen hala noqdaan. Hadday daacad dalka ka yihin oyna u shaqo tegin, ha celiyaan oo ha idhaahdaan waa kanoo dalkayagii baanu madax ka nahaye, baasaboorkayaga noogu dhufta dukhuliyadda.
Oo lagu aqoonsado kiinana qaata. Way kari karaan, ma samaynayaan. Laakiin marka waxaan leeyahay, dadka hadday la daran yihiin halkaasay soo istaagi lahayn, wada celin lahayn baasaboorraday ku dhoofayaan. Dowladdii hore Maxamed Kaahin ina madaxweyne ina Biixi waxaa lagu haystay baasaboor Jabuutiya, baasaboorka Soomaaliya koodii lugtaa haysato fiisada kumay dhacayn. Haddana at the same time waxay isticmaalayeen awooddooda iyo kartidooda isticmaalayeen. Haddii markaa dowladdan waynu ognahay waxay haysato iyo waxay ku dhaqdhaqaaqaso, ha beddeshaan. Ictiraafka dadka u raadinayaanba waa intaa. Waar waa ka waxayga inoo bedela, kaayaga nooga shaqaysiiya. Marka intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Yaan dadka la waalin. Waynu ognahay waa la shaqo tegey, laakiin shaqo tago waa dalkiinni, cidi idinkama xigto, laakiin dadka iyo dalkana u tudha. Intaan baan ku soo gebagabaynaya anugu.
Mucudda iga soo horeysay shaqan ku jiraa 3 minidh ma u dhex raaciyaa?
Ku soco, ku soco.
Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa, wiil iyo gabadhba, inta xagga sare saaran iyo inta hoosta fadhidaba. De waxyaaba badan baynu aad ka soo hadasheen. Anigu habeenkii xaggaa hoosaan, haddaanan halka xagga sare saaran, xaggaa hoosaan fadhiyaa idinka dhegeystaa. Dad aad iyo aad u muddo kara oo siyaasiyiin leh oo aqoon-yahane leh oo aftahmaliin leh oo wiil iyo gabadhba ayaa meesha isugu yimaada. Aad baan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan aad uga hadashaan. Marmar dee lagu yaro baydho oo la yidhaaha meesha waxba kama jiraan oo dowladi ma jirto, marmarkaa waa dhibsadaa. Oo waxaan is idhaahdaa dee ma jirto, waaba yara habaare, ha laga daayo oo toosintoo keliya ha lagu ekaado. Waxaa yaabaha badan ayaa dee waddankeenna ka jira. Waa waddan soo koraya. Waxyaabaha badan oo khaladaadoo dhacayana innaga ayaa sabab u ah bilxaqiiqatan. Waxa inta dadku waxay aaminsan yihiin oo aynu iska aaminay wax waliba inay inoo hagaagayaan haddii la ina aqoonsado. Waar iyadoon la ina aqoonsan baynu waddankeenna hagaajin karnaa oo nidaamkeenna hagaajisan karnaa, dowladnimo iyo dadnimo. War waxa inaga xun nidaamka ayaa inaga xun oo aad inooga xun. Markaan saa leeyahay anigu nidaamka dowladnimo keliya ma caayaye, qaabkaynu wax u wadno oo dhan iyo ayaaba wada khaldanba. Tusaaleyooyinka faraha badan ee imka aanan soo wada koobi karayn, aan mid iyo laba ka soo qaban karo, waxaa ka mid ah imka arrintaa shirkadaha. Dhaqaalihii waddanku 90% wuxuu u gacan galay shirkadda la yidhaahdo Telesom, oo shirkaddii hore oo ah shirkaddii hore loo odhan jiray Barakaad. Wallaahi waxaan ka fikiray anigoo magaalada dhex taagan ayaa waxaan ka fikiray, bal caawa haddii wax khaldamaan oo systemkaa ilan waad arkaysaanoo caalamkii waa laysdhacayaaye, wax ka khaldamaan, bal waddankaa dhan iyo ummaddaa dhan ee ku nool dhaqaalahoodii siday noqonayaan? Ilan waa inaad keentaa haddii wax dhacaan maxaa wuxuun iigu kala hadhi karaan, wuxuun iigu kala hadhi karaan. Ninka caawa maanta dukaanka iibinaya iyo ka bakhaarka iibinaya iyo ka dharka iibinaya iyo ka caanaha iibinaya iyo ka shaha iibinaya, caawa wixii uu iibshay Barakaad bay ku jiraan. Saad baa lagu diraya 90% waddankii. Haddaad tagtaan, 90% dadkii saad bay wax isugu dirayaan. Waxaan odhan karaa waxay noqonaysaa adhaxjab aan laga soo noqon karin. Horena way u dhacday Barakaad. Anigu waxaan ahaa dadkii berigaa Itoobiya joogay, biilkii yaraaye la iigu soo diray oo ku jira ayaa la xidhay. Ilaahay nimcadiisa, nin oo ka shaqaynaya aniga lacag yar bay ahaydoo ayaa gacanta iga siiyey. Dadkii saacada iga dambeeyey 2012-kii wallahi way ka maqnaayed lacagtii. Waa 2012-kii way ka maqnayd. Xilligii la xidhayna waad garanaysaa. Waddankeennu maanta wixii waxbaa khaldamay oo waxbaa la hagaajinaya ama waxbaa nalaga xidhay ma ka soo waaqsan karaa? Bal xabaddaa su'aashoo keliya hal isweydiiyo, iyadoo suuqu ganacsigu xor yahay oo ciddii rabtaay ay dee ama xawaalad furan karto ama bangi furan karto. Hadda dowladdu waxaa loo baahan yahay dee inay ka fikirto, ku baraarugsanaato, war haddii wax dhacaan waddankii maxaa ku iman karaa? Ilan maaha marka shacabku uu qayliyo sidii tii habeenkii dhowaadoo kale, waxa weeyaan iyada lafteeda waa tadkira weeyaan.
Qofkii uu mobilkiisa wixii ka waayo, inay dowladdu maalintaa dadka la dareen noqoto, ay tiraa idinla ooyaya, waxba sheegi mayso. Laakiin inay siyaasad ay keenaan waddankan dhaqaalihiisa ay ku badbaadinayaan waa qabyo taalla. Marka waan ku sii socon lahaa hadalka, laakiin jaaniskii shaqaa ii diiday. Ku socda, aadna waan idinku mahad celinaya saad ii soo dhaweyseen ay soo qabateen.
Waryaa ku soco, qaadqaata, qaadqaata, qaadqaata.
Bay absolutely, anigu waxaan odhan lahaa ummadaas 7 days lacagtooda ha kula baxaan. Anigu qof walowbana fikrad keen, laakiin anigu waxaan aaminsanahay 7 days qof walowba maxaa kuu diiday ama bankiga Somaliland ama ina dee aad jeebkaaga ku haysatid ama meel dhigatid. Yani absolutely, ninkaas wuxuu sheegay waa dhab weeye. Haddii maanta cyber security, haddii muxuu maanta virus iyo wax loo isticmaalo, maxaad saa wax u kala soconayaan? Maxaa ummadeenna ummad hurdo ka dhigay oo ay meel aan wax allaalo wax ka soo bixi kara aan la ogaan karin? Maxaa ku kalifay inay saa u dhaqmaan? Kii haystay dukaanka iyo kii haystay meerad muxuu ahaa bacadlaha iyo kii haystay ma taqaannaa dhakhtarkaba inuu yidhaahdo lambar iskaga dir. Marka anigu waxaan isku soo jeedinayaa, dowladdu waxyaaba badan bay xeerinaysaa oo dadkay u dhaxaysaa, laakiin anigu shaksi baan ahay, opinionkaygana anaa u xora. Waxaan ummadda reer Somaliland ee waddankii joogta kula talinayaa within 7 days qof walowba waxaaga kala bax bangigaa Somaliland ee dowladdaadu leedahay gasho. Haddii kalena dee find out another way, qaab kale raadso. Laakiin absolutely lacagahaas waa aragtaan saansaanteedii. Markastoo media wax laga hadlana waxay ictibaarinaysaa in waxaa la weeraro, maadaama aad loo qaadaa dhigayo, waxaa suurtagala in lasoo dedejiyaba in dadka lagu dhacaba. Marka anigu waxaan odhan lahaa 7 days qof walowba waxaaga kagala bax, waana ka baxay hadalka.
Haya, arka baryo arrinkan shacabka Somaliland iyaga ma arrinka waxaad ka hadlaysaa skiimka scamka lagu dhacay abka aga la yidhaha miyaad ka hadlaysaa? Kaa dadkaa khalad ka leh, taa shirkadaha khalad kuma laha. Waa ab adiga aad soo dejisatay.
May taa inaan markii hore malaa maqlayna, markii hore aan ka hadlo dadka iskale ee waxaan ka hadlaya ummadan dhan ee lacagtoodii lagu leeyahay saad bay iskaga jirta.
Ha, taa waa ku saxsan tahay. Okay.
Saadka walaal ummad, asalaamu calaykum. Inanka Telesom aadka uga hadlayo, saadka ummadda horta waa adeega ugu ballaaran ee waddanka laga isticmaalo, waana Daarasalaam Bank, ummadduna iyagaa u baahan. Marka waxaanad u odhan 7 days kaga qaata, adu hadday wax ku yaalin adu ka qaado ikhtiyaarkaaga adaa, laakiin ummaddu jaaskooga iyagaa leh, waana shirkadda Somaliland ka diiwaan gashan oo sharciya. In badan baan dhegeysanayay.
Isagaa Sheer kaga jira, isagaa qayb kale hoo dee wakaa ka hadlaya.
Maasha Allah. Maasha Allah, waan salaamaya. Ma garatay? Dee bilowgii maalmihii u horreysay odhan jireen wadahadalma dhacayo ee halkan igu odhan jireen baa maanta xasuustay. Dee ka wadahadalkii aan sheegay waqtigaa lahaa waxba kama jiraan, saa ka bilaabmay madaxiisii u horreeyey.
War waxba hadal ma bilaabmeen, muraaqabada jooji.
Qadar ka bilaabmay.
Waa noogna waxa gadar noo tegay annagaa kaaga warran waxa gadar noo
Qadar ka bilaabmay. In badan baan dhegeysanaya, labadaa kelmadood ma odhanaya mise waa ka baxa?
Tegay. Adiga markaa munaafaqad baad meesha usoo doonataa, hadal baa socda.
Maya, dee 7 bilood 7 bilood horteed baan kuu sheegay in wadahadal bilaabmayo oo la wada hadlayo.
Waan ognahay waxa gadar noo tegay dee annaga nooga warran.
Waxa bilowgeygina waa la wada hadlay, way socotaa wadahadallada, way bilaabmeen oo waftiyadii way is arkeen ka socday Soomaaliya, Somaliland. Marka de wax dhib oo halkan ka taagan ma arkayno mar haddii dadkii labadii dowladood ay wada shaqayn dhow leeyihiin oo wadahadallo fiican socdaan oo meel fiican wax marayaan. Wax balaayadeeda arkaysiinaya intaa leeg ma arkayaan.
Waay wax wada hadla
Waxaan arkayaa in la wada hadlayo.
War fantastigo waxaa ma shaqaynayaan, waxaa ma shaqaynayaan.
Ma ogin adeere, ma ogina Telesom waxaana aaminanaa maalinta ku dhawaaqdo
Awoodda shacabka leh. Awoodda shacabka leh, waxaa ma shaqaynayaan.
Shacabkuna boqolkiiba shan iyo lixdan waxay u codeeyeen siyaasaddaasay u codeeyeen.
maalinta ku dhawaaqdo Somaliland ay ogolaato unbaa la
No, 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 no.
Aad baa
aaminayaa marka runta lagu
Qadiyadda Somaliland wixii ka hor imanayo shacabka Somaliland ee xariirta way ka soo horjeedsanayaan. Tan adiga iyo Jabuuti aad rabtaan inaad namarsiisaanna ma soconayso.
Waa Telesom dhibta ugu badan
Dib candhuuftiina u liqa.
De waan isla eegnaa inaad wax ka qabataan iyo taariikhda
bay dadka ku haysaa iyo dadka money wash bay samaysaa, money wash.
ISB ow dhawaad hadashay, muudka galin adeer.
Haye, raalli noqda. Ma ninkaasaan
Dee hay, waxaa la hadlayay jayna jay u daysay ila buuq baynu haddii kale noqonaynaa.
Waaye, raalli noqda, haye.
Ku soco, dhammayse waxaaga fantastic, laakiin hana dhex marsanin mashruuca Jabuuti ay wadato. Taa annaga nama mariso. Please, wax kale ka hadal.
Maya. Anu maasha Allah xasuusinaya 7 bilood horteed halkeenan ka sheegay in wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland furmayaan oo ina bilaa shuruud tahay. Habeen dhanbay halkan igu haysteen.
Waxba kama jiraan taa annaga kaaga warroone, ha ku rafanin.
Wayna dhacday. Ninkii isdiidsiiye, ninkii isdoonsiiyeba way dhacday. Qaar baa lahaa Gadar baa 3 milyan loo doontay. 3 milyanna maahan wixii loo doontay, waxa lagu kulmayay madaxii u horreysay, guddiyadii u horreysay is arkayay. Wadahadaladna halkaasay ka soconayaan.
Cidina wax kama bedeli karayso. Xukuumadana way sii sheegtay inay wadahadallada furayso, shakina kama jiro. Gudoomiyaha xusbiga warkiisi uu duuban yahay, waa la dhageysan karaa imkadan, isagoo le si badhe si cad baan u galaynaa, ma qarsanayno. Marka sidii bay u dhacday. Dee waxa weeye ciddii hadlaysana dee kolley 65%.